Xukuumadda deegaanka ayaa wadaa dadaalada loogu gurmanayo dadka ay saamaysay fatahaadda ee degmada Qalaafe. Mas-uuliyiinta heer deegaan ee gurmadka loo xil saaray iyo maamulka gobolka Shabeelle ayaa baqaarka kaydka raashinka ee xafiiska maalintii khataraha masiibooyinka deegaanka ee magaalada Goday uga raray degmada Qalaafe raashinka jilicsan, bustayaal iyo mareykanocooyin, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u duula iyo doomaha. Dhanka kale, xafiiska caafimaadka oo bulshada gaadhsiiyey dawooyinka laga hortaga xanuunada iyo xafiiska biyaha oo wada sidii bulshada biyodhaam loogu samayn lahaa goobaha ay ku barakaceen, iyagoo sidoo kale gaadhsiiyey dawooyinka nadiifiya biyaha. Gurmadkan oo dhowrkii cishe u dambeeyey laga wada degmada Qalaafe ayaa sidoo kale laga soo daawanayaa dadka ay biyuhu xayireen, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u duula iyo doomaha. Sidoo kale dadkan ka soo barakacay biyaha ayaa lagu soo daabulayaa dugsiga hoyga Qalaafe ee magaalada u jira 5 kilomitir.
Dadaalkan ka geysanay dawooyin kala duwan, noocyo kala duwan loo isticmaali karaa, hanuun dilaaciyada kala duwan loo isticmaali karo, iyo waxaan wadnaa markaneecooyinka iyo wacyigelin baan wadnaa. Marka haddana insha Allah waan ku dhex jira weli, waa anagii shaqadii wadnaa, laakiin hadda ahaan intaasaa wadnaa. Kolley waa wadnaa, 100% wuu ku filan yahay ma oran karo, laakiin wax la-aanta wuu dhaamaa. Kolley bulsho badan waan gaarsiin karaa, ilaa 1500 oo qoys way ku filnaanayaan.
Waxaanu ku guda jirnaa, saynu wada ogsoonnahay, 7dii cisho u dambeysayba oo deegaanka ka socotay hawsha fatahaadda saameynta ka dhalatay. Waynu la wada soconay si guud deegaankeena roobkii hadda deerta ee da'ayay saameynta iyo culayska dhibaatada ay u keeneen. 7dii cisho u dambeysay annagu tiimka annagu si gaar ahaaneed waxaanu ku mashquulsanayn samata bixinta iyo gaadhsiinta gargaarka degdega ah ee degmada Qalaafe. Xukuumadda dadaal badan bay samaysay. Marka dadaalkii la sameeyey ayaa wuxuu sababay, ama codsiga tiimka annaga hoos ana ka imaanaya garoundhiga ayaa wuxuu sababay in lagu keeno diyaaraddan oo ah kuwa ciidanka qaranku ay isticmaalaan. Diyaaraddan aanu isticmaalinay shalay ilaa maanta, maalmahana waan isticmaali doonaa haddii la yidhahdo, meelaha u daran ee baahida badan ka jirto inaanu raashin ku gaarsiino. Sidoo kaleeto waxaanu isticmaalaynay doomo xafiiska uu leeyahay oo degmooyinka sanadadii u dambeysayba lagu howlgelinayay. Ayaga laftigooda wax badan bay tareen marka laga eego hawshan aan ku jirno, si fiicanna waa loo isticmaalay. Marka optionka saddexaad ee la isticmaalay waxaa weeye gaadiidku markuu ku dhowaado Qalaaf oo kaleeto, qaab uu ku gaari kara maadaama uu jirin waddooyinka ay go'an yihiin, uu socod uusan jirin, dhalinyaro isxilqaamaya oo dabaashana yaqaanaa, biyahan iyo webiga iyo isticmaalkiisana ku fiican ayaa farsamay waxay la imaadeen inay NFI agabka aan cuntada aan ahayn gaari dhan inay gudbiyaan. 68 qof oo dhalinyaro ah waan soo abaabulay inay isku xidhaan, farsamo casri ah la imaadaan, ayaga laftigoogu ay isticmaalaan. Marka waxyaabaha u muhiimsan aan isticmaalaynin bay ka mid tahay. Marka waxaad halkaa kaga muuqato oo arki kartaa ahmiyadda la siinayo dadka dhibaatadu gaadhay waa dadka bulshada deegaankeena ku nool. Qofku degmada uu doona ha joogo ama qabalaha uu doona ha joogo, laakiin waxaa khasaba in halka uu joogo lagu gaadho. Ilan masiiba ayaa gaadhay. Masiibadu ma aha mid inagu aynu iska celin karna maaha, waa mid Ilaahay u keenay, waa mid inta badan aynu xadidi karin inagu. Laakiin markay timaado saameynta ka dhalata, qaabkeebay ugu habboon in dadkeena aynu gargaar dad u gaarsiin karno ayay ahayd. Intaa markaan ka imaado, diyaaradda haddaanu isticmaalayno waxay qaadda wuu yaryahay marka si loo eego, halkii mar 25 kintaal bay qaadaa oo raashimaha jilicsana, laakiin within one day shaqa badan bay noo qabatay marka annagu aanu eegno tiimka halkan jooga shaqada haya markaad fiiriso.
Waxaan bilownay wareeggii labaad ee dadkii ku soo barakacay fatahaadda degmada Qalaafe, taas oo ay saamaysay bulshada, lana kala geeyey sagaal goobaad. Waa wejigii labaad. Aan daraad waxaan siinay qolo deganayd magaalada gudaheeda. Maantana waxaan bixinaynaa wejigii labaad oo ah dadkii deganaa xarunta dugsiga hooyga ah ee degmada Qalaafe, halkaasay ku soo barakaceen dad ka soo baxay magaalada iyo akabaabigeeda iyo eriyada magaalada, halkaas oo aan ugu qaybinnay raashin, saliid, bariis, timir, gogol iyo timir. Qoyskiibana aan siinay 12 kiilo iyo bar bariisa, saddex kabo, 3 kiilo oo.
Saliida, xabad bustaa, xabad sijaayada iyo xabad timira. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax ka tari doonto baahida degdega ee hadda haysata.
Ugu dambeyn, gurmadkan oo sii socon doona maalmahan ayaa waxaa sidoo kale garab socda dayactirka jidadka ay saameeyeen roobasha iyo fatahaadani. Isku soo waduuba, xukuumadda deegaanka ayaa si guud dadaallo kala duwan ugu jirta sida ay jawaab celin deg dega uga samayn lahayd ee gobollada ay saameeyeen ee fatahaaduhu, islamarkaana sektarada kala duwan ee xafiisyada heer deegaan ee loo xil saaray ay wadaan dardargelinta gurmadkaasi, iyagoo adeegsanaya xeelad kasta oo ay kaga jawaabayaan saamaynta ay fatahaaddaasi geysatay.